Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, si toosan ula saftay dalka Masar. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto isna dhankiisa la saftay Itoobiya, islamarkaana xarigga ka jaraya biyo xireenka Masar iyo Suudaan ay sida weyn uga hor yimaadeen ee Itoobiya ay ka sameyneyso webiga Niil. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Geeska Afrika oo markaan u muuqata inay cirka isku sii shareereyso ayaan idinkugu soo gudbin doonaa falaqeynteenna caawa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay aada uga dibdhacsan yihiin adduunka marka loo eego waxbeerashada, iyadoo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeyana uu hadal la yaab leh ka sheegay kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu ku tilmaamay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad reer baadiye ah, islamarkaana aan aqoonin sida wax loo beerto. Haddaba waxaan falaqeynteena caawa kusoo gudbin doonaa maxaa hadalkaasi wasiirka ka keenay, maxaase xilligan kusoo beegay inuu dadka Soomaaliyeed ku tilmaamo kuwo reer baadiye ah oo sida wax loo beerto aan aqoonin. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan falaqeyneynaaye, u diyaar garooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay Geeska Afrika. Waxaa muuqata in mar kale uu cagaha la gelayo xiisad siyaasadeed iyo mid military oo la filayo inay ka dhalato biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya ay sameysay sanadihii lasoo dhaafana ay waday inay buuxiso, islamarkaana la filayo in 9-ka bishan oo wax ka yar 2 maalmood ay naga xigaan xarigga laga jiro. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad rasmi ah usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dalbaday inuu kasoo qeyb galo munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayo biyo xireenkaasi, madax kale oo Afrikaan ahna ay imaanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu si cad uga hor yimid dalabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo sheegay islamarkaana ka cudur daartay inuusan tegi doonin ama ka qeybgeli karin munaasabadaasi. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu tegi doono Addis Ababa, halkaasina uu kulamo kula yeelan doono Abiy Axmed, islamarkaana uu ka qeybgalayo shir looga hadlayo arrimaha cimilada oo magaaladaasi ka qabsoomaya. Hase ahaatee uusan ka qeybgeli doonin munaasabadda xarigga looga jarayo biyo xireenka oo lagu soo aadiyey shirka Addis Ababa ka dhacay, islamarkaana Abiy Axmed uu uga gol leeyahay inuu halkaasi labada munaasabadood madaxda imaaneysa uga faa'iideysto inay ka qayb galaan xarig jarka biyo xireenkaasi oo wadamo badan oo Afrikaan ah oo Masar iyo Suudaan ay diidan yihiin. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si cad u aqbalay dalabka Abiy Axmed oo ku aadan inuu yimaado Addis Ababa, islamarkaana uu ka qayb galo xarig jarka biyo xireenka Itoobiya ay sameysay, iyadoo la filayo in lagu maamuuso William Ruto inuu xarigga ka jiro biyo xireenkaasi. Masar iyo Suudaan iyo sidoo kale Uganda oo gadaal uga soo biirtay ayaa la sheegay inay si adag u diidan yihiin in Itoobiya halkaasi ay biyo xireen ka sameyso, waxaana la filayaa kadib markii si rasmi ah loo xarig jaro biyo xireenkaasi in arrimuhu isbedeli doonaan, xaaladda gobolkuna ay qalalaasyo hor leh oo siyaasadeed iyo militariba cagaha la geli doonto. Abiy Axmed ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in muddo 1000 sano ah dadka Itoobiyaanka ay ku taamayeen inay ka dhabeeyaan rajada ah inay ka faa'iideystaan biyo xireenka webiga Niil, haatana rajadaasi la rumeeyey, islamarkaana loo jihaysan doono sidii mar kale loo rumeyn lahaa rajada dadka Itoobiyaanka ah ee ku aadan inay bad helaan, isagoo tilmaamay in dib loo sixi doono taariikh qaldantay oo ula jeedo in madaxdii hore ee Itoobiya ay fasaxeen islamarkaana ay gacanta Itoobiya ka saareen dekedda Casab iyo guud ahaan dalka Eritrea. Si kastaba, biyo xireenkan iyo arrintiisa haatan waxay u muuqataa inay xiisad colaadeed ka dhex abuureyso wadamada Geeska Afrika. Masar ayaana la filayaa dhankeeda inay qaado tallaabo ay kaga jawaabayso arrinta Itoobiya ee ku aadan biyo xireenka. Wararka qaar waxay tilmaamayaan Masar inay soo dedejinayso ciidamadii ay dooneysa inay keento gudaha Soomaaliya. Saraakiil ayaana la tilmaamay inay si hordhaca u yimaadeen magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka, iyagoona sahmin ku sameeyey goobihii ay degi lahaayeen ciidanka Masaarida ee la filayo inay yimaadaan gudaha dalka. Masar waxaa la filayaa in Itoobiya ay cadaadis ka saarto Gudaha Soomaaliya, iyadoo halkaasi la tilmaamay in Itoobiyana ay kala gorgortami doonto inay joojiso biyo xireenka ay ka sameyneyso webiga Niil oo si weyn ay ugu tiirsan yihiin dadka Masaarida ah. Haddaba wixii ka soo kordhaa xarig jarka biyo xireenkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda. Markaana haddii aan eego, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay adduunka si weyn uga dibdhacsan yihiin marka la eego waxbeerashada. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo maanta ka hadlay shir ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga dambeeyaan dunida marka loo eego wax soo saarka beeraha, isagoo tilmaamay in dadka Soomaaliyeed 40 sano ay dunida ka dambeeyaan, waxaana uu ku tilmaamay kuwo reer baadiyaal ah oo sida wax loo beerto aan aqoonin. Bangiyada iyo dadka waxhaysta ayuu ugu baaqay inay qeyb ka qaataan wax soo saarka dalka, isagoo Soomaaliyana la barbardhigay Kenya oo uu tilmaamay inay si weyn uga horeyso dhanka beeraha. Hadalka Wasiir Maareeye oo sidoo kale ahaa mid aada u kulul waa kana ayla daawo.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, beeraleyda Soomaaliyeed, ugaasyada oo beeraley ah runtii, Somali Bank Association, dhammaan marti sharafta iyo dadka entrepreneurshipska ay ka mid yihiin Sahal iyo Cabdiweli. Waa idin soo wada dhaweyneynaa, aada iyo aadna waa ugu faraxsannahay kulankan. Waad aragteen, inkastoo luuqaddu Ingiliish ku baxaysay haddana oo badankiinu aa fahmaysaan, haddana mashruucan ama programkan la dhaho BBS, sidii la sheegay, waxaanu ugu talagalnay inaanu wax kaga bedelno qaabka dadka Soomaaliyeed wax u beertaan ama qaabkii traditionally intii aynu noolaynee Soomaaliya jiray wax loo beeranayay, oo aan dhihi karo waxba iskama bedelin. Maybe awoogeygii afartanaad siduu wax u beeranayey ayaa ninka maanta wax u beeranaya, taasoo aan ahayn dhaqan adduunka ka jira. Runtii dhaqan jira ma aha. Waa wax la yaab lo ummadda Soomaaliyeed ku habsaday, waxaan horumar lahayn oo halkii yaambadii iyo beertii iyo horumar la-aana. Markaas waxaanu wasaarad ahaan samaynay qiimeyn: Soomaalidu way ay u cunto laadahay, maxay u beeraheedu u liitaan baanu daraasad ku samaynay wasaarad ahaan. Daraasado badan baanu samaynay, laakiin laba ka midaan idila wadaagaya. Mid waxa weeye, maxaa Soomaalida beeraheeda, iyadoo dhul cunto le haysata oo Ilaahay uu naturally ka dhigay dad qani ah, maxay u baahan yihiin oo cunto u beeran waaye? Waan sheegaa meelo badan oo shiraraan tagaa. Shirarka markaan tago, wasiirada kale waxay yaqaaniin, meelo badan baan ka sheegaa dadkoodu waxay soo saartaan iyo siday usoo saartaan iyo inta hectare per year halka uu sheegayay hadda Suldaan Buube, hectarkii meeqa oga soo go-a, sanadkii hore meeqa oga go-a, sanadka meeqa oga go-aya. Waxaan isni, maxaad xogtaa u weyday? Wax uun iska feegfeega oo wasaaradda iyo FAO iyo sameeyeen oo mar la dhahayo Soomaali GDP-ga waxay ku tirmaysaa 70, 60, 50, waa meel walba waxbaa iskaga jira. Waxaan ahayn ma haysto anigu. Baadhistii aan sameeyey waxaan ogaaday, dee dabcan reer baadinimadeena ku sheegayay, adduunka waxaa ku jira beeraha dadka wax haysta aa ku jira iyo bangiyo baa ku jira. Beeraley kastoo small holder farmers dadaa leh mahana isagu waa uun tuul camal oo soo saaraya cuntadii, laakiin dad baa mas-uulka oo lacag haysta oo hanti haysta. Aniga ima soo gaari karo ninka beeraleyda Qoryooley jooga, laakiin Salaama Bank haddii iyo Dahabshiil Bank haddii ay maalgashi ku leeyihiin, subaxaas daqiiqada i imaan karaa, madaxweynehana u geli karaa. Then dadkaas ayaa xogta dowladda siiya oo khasbaya oo wixii ka dhiman ku khasbaya. Beeraleydeenna aqoonna kuma jirto, lacagna kuma jirto. Marka qof xog haya male. Raashinka suuqa yaalla waa kabdad ka timid Afgooye, mid ka timid Balcad, mid ka timid. Xataa food company ma lihin. Food company oo cunto hadda aad intay la sajaray wax yara baa bilowday oo company leeyahay male. Marka suuq saasi maba kici karaba, beeraley saasi maba noolaan kartaba. Waad oga tihiin hadda dhow bariiska Jowhar waxaanu nidhi, war waxaanu u rabnaa bangi ama cid ka mas-uul oo qaadata. Annaku dowlad ahaan waa qaadanayna, ciidamadaan siinaynaa, just Beeraleyda taageer, fertilizer sii, matooro sii, marka ay wax soo saaraan ka soo qaado, ciidamada u gee, annaka waraaq noogu imo oo naga qaado lacagtaada, bangiga ka qaado, wasaaradda maaliyadda ka qaado. Ilaa hadda ma hayno cid qaadatay. Marka mid waa kaa daraasaddaa waa samaynay. Meesha aqoonna kuma jirto. Maamo gabowday iyo oday, xataa dhalinyartii way ka tageen, ayaa meel ciid ahoo boora iska dhex taagan, oo haddii laba uga soo godo hectarkii iyo haddii shan uga soo godo aan waxba ku biirin karin, waxba ku dari karin. Aqoonna male, lacagna male. Halka adduunka kale beeraleyda ay kambaniyo mas-uul ka yihiin ama ay ka mas-uul yihiin bangiyo. Dee waxay u baahan yihinna way siinayaan, hectar bidiilkii bay kor u qaadayaan, way hagaajinayaan, way wadayaan. Then xogtiina way hayaan. Waxay dhahayaan baahida, for example, Kenyada ayna ku xigay, waxay dhahaysaa ugaalida waxaa dadkaygu u baahan yahay intaasoo milyan oo metric ton. Sanadkan markaan fiiriyey xogta soo socota, waxaa iga dhiman intaa, intaasaan soo dejisanaya ama bariiska. De they know, iyadoo aan weli xataa dalagii soo goyn bay yaqaanin gapka ku jira ama sokorta. Waad aragtay iyagoo le intaasoo metric ton baa naga dhiman oo aan hal ganacsade siinay si uu usoo dejiyo. They know, suuqoodana way yaqaaniin. Innaka waxa weeye iska furan wey, qof wax yaqaana male, waa iska soconaa sidii xayawaankii camal. Marka daraasad taasaan ku samayno. Horta mushkuladda ugu weyn waa taa. Waa u mahadnaqayaa Sahal iyo Cabdiweli iyo dadka iyo dabcan bangiyadu hadda wax waa bilbilaabeen, yaanan diidin. Beeraleydana wax yar bay siiyaan. They are actually aad bay suspicious u yihiin oo uga taxadiraan, laakiin waxbaa bilbilowday. Daraasadda labaad aanu samaynay waxa weeye waa tii aan sheegay ilaa awoogayga 40 siduu u noolaan jira dadkii u noolyahay weligood transformative ma aha. Ma yacni nolosha hadda ay ku nool yihiin reer baadiyaheena, xoololeyda iyo beeraleydu, ma shaqaynayo, ma soconayo. Marka BBS baanu u fikirnay marka oo nidhi dadkii waa in la bilaabaa in nolol degan oo integrated oo xoolo iyo beero isku jira ah, oo aanay safrayn, oo aanay roob ku xidhnayn inuu yimaado. Roob waa ku xidhanto adduunka, naxariistiisii Ilaahay weeye, laakiin la sugi karo hal sano, 2 sano la sugi karo. Hadda maamuladaas murmaya ee hadda madii jeer murmaya, intaasoo milyan oo mitir cubic oo biyaabaa maraya magaalooyinka, qof celinaya male, oo xataa in yar joojinaya, xataa dooxo ku joojinaya male. Muran bay hayaan bis, way murmaayeen bis. Marka inaanu markaa ka fikirno in dadkii la transform gareeyo, la bilaabo in la transform gareeyo oo la sameeyo beero iyo xoolo iyo cawskii uu beeranayo oo qofku noolaan karo 2 sano.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falaqeynteenii caawa. Tan iyo intaan ku kulmi doono falaqeyntan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinka dalbanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan, islamarkaana muuqaalkaasi share gareysaan. Tan iyo intaan ku kulmi doono tan lamida, nabadgelyo.